Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Waa barnaamijka Maxaa Ku Bahay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, oo inta badan toddobaadkiiba mar aan idinku soo gudbino DS Somali TV Studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan shirka madasha ee magaalada Muqdisho oo maalintii afraad iyo shanaad kusii socda oo aan weli wax go'aanay laga gaarin. Maxaa hareeyey? Khilaafka hareeyey shirkaasi muxuu yahay? See xaaladdu tahay? Axmed Madoobe oo aad uga biyo diiday go'aamada shirkaasi la rabay in lagu soo saaro, xaaladiisu waa sidee? Barnaamijka dabcan waxaan kaloo ku falanqayn doonaa musharaxiintii Galmudug oo daalay oo ololaha doorashada bilaabay 8 bilood ka hor, ilaa iyo haddana weli ololihii doorashada wada, una eg meesha inaysan doorasho ka soo socon. Ayagana waxbaan ka oran doonaa. Hambalyaan leenahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo u dabaaldegay sanad guuradiisii daafaha caalamka iyo weliba ee magaalada Jowhar ee caasimadda aad looga dabaaldegay. Barnaamijka arrimahaas ku saabsan yahay. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan aad iyo haw kululaan. Waxaan xuli doonaa oo u duur xuli doonaa xaqiiqa, xog baaris, kaftan, duurxul. Barnaamijku arrimahaas ayuu isugu jiraa. Aan ku bilaabo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo shirkii ka hor yimid kadib markii la rabay in go'aamo la soo saaro. Waxaan barnaamijka Axmed Madoobe qaybtiisa ku dul istaagi doonaa khilaaf ka hareeyay shirka madasha dowladda federaalka ee Muqdisho ka socda, muxuu salka ku hayaa? Sidoo kale qodobkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Axmed Madoobe muxuu diidan yahay, muxuuse hadda ku baraarugay? Waxaa kale oo isagana aan qodob kusii falaqayn doonaa Axmed Madoobe ma wuxuu u hadlayaa afka qoomiyadda 4.5-ka ee qayb ahaanta Soomaalida uu ku matala, mise isaga danihiisa ayaa arrinta uga dhex muuqan waaya? Sidoo kale haddii uu ogolaado go'aankan doorashada qof iyo codka ah ee guddiga doorashada dowladda federaalka ay soo magacaabayso, Axmed Madoobe maxaa dhaawaca ugu jira? Dhibaatana intee la eg baana soo gaari doonta? Waaya, marka hore shirka hareeyey qodobada waxaa la isku diiday go'aankii la qaadan lahaa. Laba qodob baa aad xoogga loo saarahay. Labadaa qodob oo ah in doorashada qof iyo coda la aado, 12 biloodna doorashada dib loo riixo, 4 bilood hawl la qabto, 4 bilood oo kalena hawl golihii deegaanka la qabto, guddiga doorashada uu soo diyaar garoobo, guddiga doorashaduna ay soo magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qabato doorashada. Labadaas qodob marka, labadaas qodob oo Axmed Madoobe uu ka biyo diiday, ugama biyo diiday sida wararka hoose iyo duurxulka ay sheegayaan inuu matalahayo sida afka uu marku dhuftay SSC iyo Puntland iyo 4.5 dadka ku matalahayay uma uusan diidin, laakiin wuxuu ka dhex arki waayey dantiisa gaarkaa. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Axmed Maxamed Islaan waxa uu cuntami weyday in doorasho qof iyo coda la aado. Haddii doorasho qof iyo coda la aado, wuxuu aaminsan yahay in asaga shirqo loo dhigahayo uu yahay. Sidoo kale doorashadaas qof iyo codkaahi haddii la aado ama plan B la isticmaalo, sida xogaha hoose ay sheegayaan, dowladdu waxay aad uga adkaysanaysaa guddiga doorashada ee doorashada qabanaya in dowladda federaalka ahi ay soo magacowdo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudahuna ay garwadeen ka noqoto. Axmed labadaas qodobba waa geeridiisa. In xogta si fiican loo fahmaa fiican Axmed, sababtoo ah haddii la yidhaahdo golo qof iyo coda barnaamijka hala qabto oo doorashada qof iyo codka ah, waxaa laga qaban doonaa gobollada Jubbooyinka inta xortaa. Jubbada Dhexe xormaa, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ayaa doorashada degmooyinkiisa laga qaban doonaa inta la gaari karo oo nabadgelyadu ay ka jirto. Markaasi Axmed wuxuu aaminsan yahay haddii doorashadaasi golaha deegaanka la qabto oo hadhowna qof iyo cod la aado in halkaa jaanis uusan ugu jirin doorashada qof iyo codkaa, uuna aaminsan yahay in dowladdu ay inqilaab kala wado oo ah in qof kale lagu soo garab dhisayo. Haddii la aado oo dib loogu noqdo, la gaari waayo doorashada qof iyo codkaa oo la aado oo doorashadii dadbanayd oo uu guddiga doorashada ee dowladda federaalka ay soo magacowday uu qabto oo uusan isaguna tala badan ku lahayn, halkaasi isagana waxay la mid tahay tii ka horreysay oo ah jaanis inuusan ka heli karin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaas awgeed Axmed Madoobe inta meesha joogta waa ka waayo aragsan yahay, waa ka khibrad badan yahay, waa ka dhaqan aqoonsan yahay, waa ka siyaasadda iyo duurxulka iyo arrimahan iyo aad wuxuu ka dhex arkay inaan wax dantiisa ay arrintaas ku jirin, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in inqilaab hoose la wado. Warar qaarkoodna waxayba sheegahayaanba qofka aakhirka loo diyaarinaya halkaas inuu yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dabcan arrimahaasoo dhan markuu arkay Axmed, arrintan waa u cuntami weye. Markaas kadib buu gilgilasho bilaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu leeyahay Iga daayay cayaartee, aawo raggii maqnaa? Puntland hala doono, SSC hala doono, arrinta hala waxeeyo. Arrimuhu halkaas buu abraar la abraaray taladiisii. Wararka ugu dambeeya oo hadda caawa iga soo gaaraya DS Somali TV ka soo gaaraya magaalada Muqdisho, gorgortan xoog leh oo Axmedoobe lala galay, intii badnayd wuu ku gacan sayray. Hadda waxay maraysaa gorgortanku xaggii jeebka in la aado si Axmed Madoobe lagu qanciyo loogana saxiixo heshiiskan madasha, si uusan shirku u fashilmin oo heshiis wada jira loo soo saaro. Waxaa la leeyahay adduun dhan 5 malyan baa gorgortanku caawa maraya. Adduun dhan 5 malyan oo Axmedoobe la leeyahay jeebka aan kuu gelino, Axmedow, nala saxiix, waxaan hana naga hor imaan saan shirka u fashilmin. Gorgortankaas ayay xaaladdu maraysaa. Dhanka kale, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayagu way iska ogolaadeen, sababtoo ah waxaa dani ugu jirtaa halkaas sano oo ay sii joogahayaan. Laftirkoodu waa reer magaalo, waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa situation kale inuu isbedelo, aan iska saxiixina hadda, in isbedelaan baa laga yaabaa, halkaas sano extensionkaana aan iska sii qaadano. Inta badan waxyaabaha la isku afgartaahay, maadaama ay u barteen inaan la hirgelin, ayagay dowladda federaalkaahi ay isla gaaraan. Odayaashan waxay rabaan oo keliya in laga damdamiyo mucaaradka aadka u farada badan iyo musharaxiinta degmooyinka ama dowlad goboleedadan yaacahaya, si ay u helaan muddo hal sana ah. Wixii hal sano kadib loo gaarana xal kale loo raadiya haddii la helo. Laakiin Axmed Maxamed Islaan xaaladiisu halkaas ayay maraysaa. Axmed Maxamed Islaan waa qabiir, saan idiin sheegay, wuu yaqaanaa markay ku habboon tahay tareenka in laga dego, isagoo dantiisa eeganaya. Dabcan waxaad moodaa xilligii tareenka uu ka degi lahaa in la soo gaaray. Haddii gorgortanka xagga qarashka iyo lacagta ah oo kabka loogu talagalay markay shir ku dhammaado inay qaataan loogu daro siyaada asaga oo 5 milyan oo gaar ah oo adduunye ah uu halkaasi ka helana, dabcan waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kasoo dabco oo uu saxiixo. Hadhowna markuu saxiixo xoogaagiisa iyo wixiisu isku dubaritay lama qabiirkaasi uu yidhaahdo soo leef hawada, anigu arrintaas ayadaa ima cuntanto. Waa macquul inuu arrintaas gentleman agreementigaasna uu galo. Xaaladdu waa jiq. Axmed ra-iisul wasaare Xamsa loo diray, waxaa loo diray wasiirada kasoo jeeda 4.5-ka isaga uu ku matala, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, intii oo dhanna Axmed waa kasoo biyadiiday. Arrinta kale oo meesha taagani waxay tahay, waxaa la leeyahay Axmed kalsooni darro badan baa ku dhacday. Dabcan wuxuu dheehday baan filahayaa barnaamijkan 2 toddobaad ka hor DS Somali TV kasoo daynay oo ah arrimo isku dedejin rabo. Axmed waxaa la leeyahay wuu aamini waayey xataa biyihii Villa Soomaaliya inuu cabo iyo arrimahaas, boorsada ayaa biyihiisii iyo cuntadiisii loogu wadaa. Lafta Gareen laftirkiisu oo shakigaas qaba, afartan beri gaajo xun baa haraysay ragga sida la sheegay. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, iyaga oo iska ilaalinaya in loo duurxulo oo arrimaha qaarkood si tartiib ah arrimo loogu fuliyo, ayagoo ka baqaya. Xaaladda gorgortanku ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa halkaasu marhaya. Wax waa isbedeli karaan, waxna waa hagaagi karaan, arrintuna waa la kala bixi karaa. Laakiin waxaa jira, sida ay sheegayaan taageerayaasha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxay af ku hayaan xarig iyo xarig iyo xarig iyo waxyaabo la mid a. Arrintaasi horena uma dhicin, mana dhici doonto. Axmed waa xor, lamana xiri karo. Dabcan waa madaxweyne dowlad goboleed, go'aanka isaga uu qaato in lala gorgortamo maahane, ma mudna in xarig loogu hanjabo ama la yidhaahdo waa la xirahayaa. Taasi aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo ummadda falanqaysa arrimaha siyaasaddu waxay leedahay waa xadgudub aad u weyn. Weligeed baa dowlad goboleedyada iyo weliba khiyaartu ay iska hor imaan jireen. Dabcan mana lays xiri jirin, dhibaatana ma dhici jirin. Marka Axmed waa arrintaas ayada ahi waa deg deg baa laleeyahay. Taageerayaasha, dejiya xaaladda, dejiya, kala tag iyo dhibaato iyo kala dhimasho hanoo haddaa qaatir laga taagan yahay isumaashinka madaxda iyo qaar maqan yihiin, qaarna is afgaran lahayn. Marka Axmed xarigiisu dabcan waa mid ku tiro kuteen ah. Arrintaas hadday dhacdana waa mid cawaaqib xumo iyo dhibaato keeni karta. Dabcan waan sugaynaa wixii halkaa kasoo baxa. Barnaamijka waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Xaaji Axmed arrimahan kama helo, kama helo. Doorashaan kuu qabanaynaa iyo qof iyo cod iyo waxyaabahaas aad ka hadlaysaan Axmed ma cuno. Axmed wuxuu ku kalsoon yahay inuu doorashadii dib ugu noqdo. Sida kale, wararka kale qaarkood waxay sheegayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan xoogaa waxaa gadaal uga daaban dowlado shisheeye, sida dalka Emirates oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka aan aad ugu fiicnayn waayahan oo lugdambeedin ku wada ayaa Gadaal ka taagan. Sidoo kale dowladda Kenya oo gacansaar xoog leh uu ka dhexeeyo laftirkeedu doorasho qof iyo cod iyo waxyaabahaas laftirkeeda Soomaaliya ka dhacday waxaas aad bay uga soo waa lagu daaban yahay baa laleeyahay. Odaga Axmeda waa mashiinka maantayto madasha fadhiya ama Soomaaliya horey u wadi kara ama dib u celin kara. Dabcan waxaan rajaynaynaa inay xaaladaasi ay noqoto mid lagu heshiiyo oo wanaag uu dhalo. Qodobka kale ee caawa, musharaxiintii Galmudug 8 bilood bay ololihii doorashada wadaan. 8 bilood oo kumbuleeda bay ololihii doorashada wadaan. Dal iyo dabadba waa mareen, albaabay garaaceen, dadkiibay isugu yeereen, waa la daaliyey, martiqaad fara badan bay sameeyeen. Doorashadiina ilaa iyo hadda wax kasoo naasa caddaaday male. Filada ragga fadhiyahay waxay rabaan sanad kale in lagu dooro. Marka ayagoo hal sano hadda doorasho kusoo jiray oo hawl soo waday oo islahaa November baa la kala qaadi doonaa wixii Ilaahay sababo, hadda waxaad moodaa ninkii Qoorqoor ah waa saxiix asaa ugu horreeya. Qoorqoor wuxuu leeyahay waraaqihii ma la diyaariyey? Keena aan saxiixne. Asaa qalqaalo ku jira. Axmedoobe albaabkiisa asaa garaacaya. Wuxuu leeyahay halkaas sano raggaan la daaliyey hanaga haraan. Ninkii Lafta Gareenaha wuxuu leeyahay balaayadii reer Koonfur Galbeed haddii layga aamusanaya halka sano waa iska qaadanaya laftirkiisa. Laakiin waxaa ugu daran musharaxiinta reer Galmudug oo daalay, aad bay u daaleen musharaxiinta reer Galmudug. Intaas bay ku jiraan. Hal sano oo kale extension haddii la qaatana waxay u eg tahay in shidaalka uga dhammaan rabo ama uga dhammaan karo iyadoon la gaarin goobtii ololaha doorashada ay 8 bilood ka hor soo bilaabeen. Arrintaas arrin rag qabata maaha, rag qabata, arrin qabata maaha. Ninkii Koofiyaha magaalada London buu joogaa, wuu noo shiday, magaaladii oo dhan baa nuuraysa. Musharaxa si fiican baa loo taageeray. Waxaa la leeyahay annaga reer Galmudug ah, Galmudug baanu nahay baa lagu hayaa. Mahad Salaad oo shirarka hoosu wada, ninkii asaga ahaayo Liibaan ahaa shulqaha laftirkiisu magaciisa labaad anigu ma garan kara, igan raallo haddii lagu qariyo. Arrintaasi Xamar basna waa daaleen, raggii waa daaleen. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka ah xataa iyo saxiixan ay la ordayso doorasho qof iyo coda hal sanaa la gaaraya, bal ummadda xataa inay u diirnaxdo, shacabkiina saas usoo wada eegaya doorasho dowlad goboleedyada la rabaa. Marka waxaan rajaynayaa khiyaartu in shidaalku uusan uga dhammaan inta aysan gaarin goobtii ay rabeen. Oo barnaamij waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Musharaxiinta reer Galmudug waa u tacsiyeynaynaa haddii arrintaasi extension hal sanaa uu yimaado. Waayahay, dhanka kale waa la yaabo, waa la yaabo. Waa Hirshabeelle markii ugu horreysay muddo sanad ah dal iyo dabadba baashaal bay galeen. Baashaal heesaha baxaya, quruxda hablaheena Soomaaliyeed, wanaagga ka muuqda, sida loo dabaaldegahayo. Cali Guudlaawe laftirkiisu shirkii fasax buu ka qaatay, wuu kasoo qayb galay dabaaldegii ka dhacay magaalada Jowhar oo Hirshabeelle maalintii la aas-aasay lagu dabaaldegahay. Magaalada London wacdaraa ka dhacay. Magaalada London waa la yaabay. Magaalada London baa la kala xiray, meel kale istaagaa la waa. Laakiin su-aasha taallaahi waxay tahay, ree Hirshabeelle waa markii ugu horreysay oo ay xaflada noocaan oo kale ay ku qabtaan caalamka. Markii hore talo uma horteen reer Hirshabeelle, mise waysan aaminsanaynba inay dowlad goboleed dhisteen? Lama garan karo, lama garan karo. Laakiin ugu dambayn toddobaadkan ayay diirka ka qaadeen, waxay iska kiciyeen diirka, waxay yidhaahdeen waa dabaaldegaynaa reer Hirshabelle. Hirshabeelle hambalyaan leenaha, dowlad goboleedka Soomaaliyeed, dhul barwaaqaha oo ku yaalla, beeraley ah oo Ilaahay nabadeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa Al-Shabaabkan in laga saari doono xoogaa dubkiiba meelaha. Waxaan rajaynaynaa guul iyo sharaf iyo wanaag baan reer Hirshabeellena u rajaynaynaa. Axmed Maxamed Islaan haddaan gorgortanka aan dhinac loogu tuurin asaga iyo Laftagar, Laftagar waa iska ogolyahay asagu, laakiin Axmed Maxamed Islaan su-aasha meesha taalla waxay tahay: Axmed maxaa baraarujiyey saacaddan? Muxuu la soo xasuustay Puntland? Muxuu la soo xasuustay SSC? Haddii ay daacad ka tahay Axmed Maxamed Islaan Puntland iyo SSC da uu sheegahay, wuxuu ku xiri lahaa intuusan shirka imaan. Wuxuu dhihi lahaa haddaysan imaan Puntland iyo Khaatumo State, anigu shirkaasi kama qayb galahay. Xal baa la heli lahaa, xal baa la heli lahaa. Barnaamijka barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan, xal baa la heli lahaa. Laakiin Axmed doorasho qof iyo oday iyo annaga qabanayna doorasho iyo arrimahaasi odaga ma la marin karo, ma la marin karo. Dowladda federaalka waa inay ka xishootaa. Xamse, anaa ra'iisul wasaaraha ma soconayso, anaa matala ma soconayso. Puntland waa kaa maqan tahay, Khaatumo waa maqan tahay, Axmed waad qancin la'dahay. Ma garan karna de meel u socoto laftirkaaga, Xamsow. Xamsow, waxaan rajaynaynaa inaad laftirkaaga xoogaa bal dadka isu keento oo isku soo jiijiido oo ha iska noqon kursi buuxiyo meeshaas ka. Xamsow, laftirkaaga waa lagu eedaynaya. Barnaamijka barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan, barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan.
Xogta iyo duurxulka iyo xaqiiqada iyo waxyaaba badan baan isku darnaa. Ha ka xanaaqin, daawo. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijka follow, like, share iyo weliba subscribe u xaginaya. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shwa, barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan midkan lamida midkan intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagahayaa follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabaad